Anigoo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah, waxaan halkan ka
Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiisii waa ay soo hadasha. Saaxiibayaal, waa ogtihiin maalmahan waxaan ku jirnaa hadalhaynta referee-ga weynka ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. Maamadii haddayba soo hadashay oo farxaddaas dareemayso, sidoo kalena Cumar Carte fariin ayuu u diray raggii soo celiyey Maraykanka ahaa.
Arrinkan jirayna in Soomaali uu mideeyo, kulligan isku nimaano, shacabkii, dhallinyaradii.
Muuqaalkoo dhammaystiran aan kuu fasixi doonaa. Cumar Carte waa hadlay, warbixin dheer oo bixiyey. Saaxiibyaal, waa markii ugu horreeyay oo si saxa kaga hadlo xaaladii dhacday. Sidoo kalena saaxiibayaal, fariintii aan idinkula wadaagay muuqaalkan, saaxiibayaal, kii ka horreeyey waa kanaa fanaanka caanka ah ee Liil Baliil oo isagana xoojinaya.
Sida u joogno Yurub, wadamada dariska ee adiga Yurub dhan soo qofku travel garay karaa, meesha rabo usoo duuli karaa, in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gadano tigidada kuwa hadeertaa banaan ciyaartaasna garo.
Haddaba Liilna waa kaasaa xogo badan oo ku saabsan Cumar Carte ku geedaaman, hooyadiisoo soo hadashay, isagiioo markii ugu horreyda ka hadlay xaaladda dhacday, fanaanka caanka ee Liil Baliil talada uu soo jeediyey, waxaasoo dhan aan dul istaagaya. Saaxiib yaal, haddaa tahay saaxiibka cusub YouTube-kaasi jaani subscribe inoo saar si aan 50,000 subscribe u gaarno. Sidoo kalena muuqaalkan like saara, saaxiib yaal, please, please, waan ka codsanayaa like tii aan ku wada hadlin. Let's go, aan ku bilaaba saaxiib yaal. Marka hore hooyada dhashay Cumar Cabdulqaadir Cartan, maamada ila daawada.
Anigoo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba. Wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan usoo marinayaa hawada. Cumar baan leeyahay, utaan usoo noqdo wiilkayga Cumar, hooyo waxaan ku leeyahay hore usii soco, yahaan jabin, yaysan ku wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu, waxba yay kuu dhibin, insha Allah waxba kuu dhibi mahayaane. Waxaan kugu aqaanaa karti iyo hufnaan iyo waxqabad. Hore usii soco, Allaha kula qabto waxaad qabato, Allaha ku garab galo insha Allah, Allahana kaa guuleeyo wixii kugu cadow ah oo dhan. Waxaan iskale oo ammaan u celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan FIFA oo ah garab qabadka Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Maasha Allah, hooyada dhasha Cumar Carte Ilaahay madaxeeda ha raajiyo. Wiilkeeda siday Soomaali u garab istaageen, heerka uu gaaray waa ducadeeda unbuu ku gaaray. Hooyo hadday markuu ducayso waxba kaa halaabi maayaan. Cumar Cabdulqaadir Cartan maanta dunidoo dhan in laga sii jeclaado, Soomaali ducadeedii, hooyadiis ducadeedii ayay ku imaata saaxiibyaal. In Yurub ayadoo wiil Afrikaan ah loo dhiibin ciyaar Yurubiyaan ah, ninkaa odayga inuu noqdo ninkii ugu horreeye sameeya, Soomaaliga ugu horreeyey taariikhda, taariikh Somaliland raadinayn, Soomaaliga ugu horreeye koobka adduunka kasoo qayb gala, waxa uu noqdo saaxiibyaal Soomaaliga ugu horreeyey. Haddii uu koobka adduunka referee ka noqon waaye, Yurub referee ka noqdo noqonaya saaxiibyaal. Haddaba Cumar Cabdulqaadir Cartan guushaas uu gaaray, maamada markii laga soo taga saaxiibyaal, Maraykan ninkaa markay soo celiyeen kadib hadalkiisii lama arag. Khudbaduu jeediye saaxiibayaal uu kaga hadlayo xaaladii dhacday iyo weliba dardaaran oo usii dirayo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii kula talinaya baasaboorka inuu iska tuuro, baasaboor kaloo qaato. Dadkii oo dhan saaxiibyaal jawaabuu siiyey, Maraykan jawaabuu siiyey, qoladaas wixii oo dhan yaa idinka dhexgeli. Muuqaalka dhamaystira daawo.
Arrinkan jirayna in Soomaali uu mideeyo, kulligan isku nimaano, shacabkii, dhallinyaradii, maaragtay, hal meel aan kasoo wada jeesano, siyaasiyiinta inay nagu soo darsamaan oo muxaafid iyo mucaarad maaragtay hal meel wada fadhiyaan, wax weyn waaye. Marka aniga waxaa rabaa keliya inaan maaragtay idinka idiin mahadceliyo. Ma rabo arrimahaas inaan ka hadlo, sababtoo ah boos iguma banaano. Warkii aniga aan ku hadli lahaa wasiir Fiqi aan ku hadlay. I think waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay dhegeysan doonaan dadkaas. Keliya waxaa rabaa inaan idiin sheego wax walboo dhaca, wax walboo jira, sida shalay maaragtay aan sheegay, annaga Soomaaliya la dhahaa, Soomaaliya leenaha, dhulkan yarkaan uu Ilaahay noo gartay markuu na abuurayay, asagaana weligiis alihiis lahaa doonaa. Baasboorkaas yarkaan oo ku safarno, 100 mar haddii laga soo celiya xataa Haddii waqti kasta haddii nala soo celiya xataa, asagaas maaha, baasboorkana ma rabno. Dadka kaleeto walaalaheena ah oo wasiirada iyo xildhibaanada noo ahna oo baasboorada kale watana, waxaa waaye ha wataan, laakiin ha ogaadaan maalin uun insha Allah annaga qof madax noo ah aanan ka yeeli doonin inuu baasboor kala wato aa imaan doonto insha Allah. Annaga haddii nala celiyo, waxaan rabnaa wasiirkeenna ama madaxweyneheenna ama xildhibaankeenna inuu asna soo maro oo nalala celiyo, kulli la wada arko, sababtoo ah ayaga markii la celiyo way dareemayaan oo xafiiska qofka markuu ku laabto wuxuu leeyahay legislationkaa samee, kan samee, sidaan yeel, sababtoo ah asagaa qofka la soo celiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waddankeena inuu saan kasii qurux badnaado. Dhallinyaradan waxaa rabaa inay ogaato, ma ahan qadiyad, ma ahan qaran jeceyl, ma ahan in qofka caadifad ee qaado uu dhaho waddanka waa nacay, waddankaa ka tagaa. Waddanka haddaa ka tagto, waddanka intee uga tagay? Beriyaa soo laabanay. Meel kastaa tagtid beriyaa soo laabanay. Meeshaa tagtidna tuugsi iyo waxaa ku joogay adoo qaxootiya. Qof aan qaxooti ahayn ama qaxooti soo marin oo baasboor wato been waa, ma jiro. Qof kasta qaxootiyu soo maray. Ereyga qaxootina waa naqaanaa. Qof maanta hadda Soomaaliya joogo oo yeelayo qaxootiyaa tahay hadduu yahay xataa ma jiro. Yurub markii la joogana waa caadi waaye oo waxaa la leeyahay. Marka aniga waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego messagekayga hadday dhegeysanayaan. 100 mar aan iisoo bandhigay inaan baasboor kala qaato dowlado kaleeto iyo ama aniga aan raadsado ama aniga maaragtay dad ha iisoo bandhigaan oo ha dhahaan kaale baasboorkeena qaada noo shaqeey. Intana ma rabo, haddana ma rabo. Daraad anoo liiga soo celiyey meesha ogeedeen, dowladdii soo celisa xataa hadday idhahdo baasboorkeena qaado, ma rabo. Keyga Soomaaligaas aan rabaa. Mana aha waxaa iska dhahayo ama idinka inaa ii sacbisiin aan rabo, waa wax sax ah qalbigeeda ku jiro. Qofka Soomaaligana saasaa rabaa in qadiyadda iyo wada jaceylka maaragtay inay naga ahaadaan. Siyaasiyiinteennana waxaan rabaa insha Allah in ayagaana matalo, annaga ayagaa afkeena ku hadli karo. Aniga hadda maanta inta soo istaago meel ma dhihi kari like waxaas iyo waxaas iyo waxaasa liiga sameeyey ama saas iyo saas iyo saas ha lii sameeyo, ma dhihi karo. Afka iyo adinka aan leenahay siyaasiyiinteena waa madaxda qarankeena waaye, oo madaxweynaheena ugu horeeyo. Shalay madaxweynaha waa is aragnay, aadan ugu mahad celinaa sida uu ii sharfay. Waa markii labaad xafiiskiisa madaxweynaha tago. Wax kasta oo hadala madaxweynaha waxiisa ugu horeeya waxaa waaye inuu ula dardaarmo in calankeena sharaftiisa aan dhowro. Marka mana ahan wax iska yimid calankan. Madaxweynaha ugu weyn dadka ilaaliyo oo calanjiriyaasha ah. Annagana qof kastoo Soomaaliyeed ayadoona loo fiirinaynin qofkaan iyo qofkaan isku siyaasadaan nahay ama isku waxaan nahay ama heblow, waxaa jiro one issue dadka inay ka noqdaan ee tahay. Mararka qaar siyaasiyiinta anaga waxa noo dhexeeya waa noo dhexeeya, laakiin waxaa jiro sida waddanka oo kaleeto markay timaado waddan difaacis iyo waddankeena in lagu soo xadgudbo iyo waddankeena in maaragtay in hal issue laga noqdo aysan siyaasad noqonin. Marka aad aa umahadsantihiin siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka meesha joogo. Runtii sharaf weyn weyn ii tahay inaa idinla joogo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Warku waa cad yahay. Ninkaa wuxuu taagan yahay maalinaaba la tegi doonaa, ani baasaboorkeyga ma bedelaya, dalkan yarkaa haan leeyahay, aniga kan leen ku faanaa uu leeyahay, laigu soo celiso ama hala i dhaafo, asaga keliya haan leeyahay uu leeyahay. Siyaasiyiinta dalka maamusho wuxuu leeyahay maalin waxaa jirta baasaboor ajnabi aysan qaadan karin oo iska dhigayaan keliya baasaboorka Soomaaliga. Waana sida la filaya, saaxiibyaal, taariikhda inay Soomaaliya gaari doonto. Marka Cumar Carte wuxuu leeyahay aniga baasaboorkaan le meel walba ku taga. Waa arta hadda Somalian referee aa laleeyahay, kaala ciyaarta noo qaba, soo baasaboorkiisa caadigaa watuu tegi doonaa. Marka Cumar Cabdulqaadir Cartan, saaxiibyaal, meel walba waa u fadhisaa. Ninkaas waa ku kalsoon yahay soomaalinimadiisu ku meel maroyaa. Dadkii dhahaya calan kale kaale, Jabuuti qaado, Qadar qaado, hebelow qaado, calankiisuu wataa ninka, baasaboorkiisuu wataa, kaasuu ku meel maraya. Ha dunidana hadeertaan Soomaali si isu xushmay jiray inay u xushmayso, ninka keena waa isaga. Weliba mideeye aan dhihi karaa ninka dhalinyarada Soomaaliyeed mideeye waaye. Qolada siyaasiyiintan waana soo raacda taagan yahay. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, Cumar Cartan xogaha uu bixiyey, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa jirto fariin muhiim ah fanaanka Liil Baliil Uu bulshada Soomaaliyeed soo gaarsiiyey. Kama tegi karo ayadana, barnaamijka kusoo qatimayaaye ila daawada.
Hey guys, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin adduunka meel walba aad ka joogtiin. Waxbaa niyadeeda kusoo dhacay, waxaan rabaa inaan idinla wada inaan idiin sheego. Ka warrama maadaama walaalkeen Cumar Carte loo dhiibay ciyaarta Aston Villa iyo PSG oo ka dhaceysa Salzburg ee wadanka Austria. Ka warrama haddii sida Yurub u joogno tigidada inta banaan aan gadano, qof walbo Soomaaliya inuu xil iska saaro, awood iska saaro siduu tigidkaas ku gada lahay, siduu u muuji lahay magaaladaas dhan aan ka dhigi lahayn wada Soomaali, garoonka buuxi lahayn oo kaamirada garoonka meesha fiirisaba shan Soomaaliya, 10 Soomaaliya ay joogto oo calankooda wadata, oo muujino inaan taageero aad u weyn aan u fidinayno walaalkeen Cumar Carte. Keliya Cumar Carte markaas ma aadan taageerin ee waxaa taageertay Soomaalinimadaada. Berito waxay noqonaysaa wiil kastoo Soomaali oo sportiska ku jira, hadduu yahay referee, hadduu yahay ciyaartooy, in koox walba ay kusoo orodo. Why? Because waxay ogtahay asaga dartiis inay tigida badan gedi karto. Okay, so waxaa idinka rajeynayaa sida u joogno Yurub, wadamada dariska ee adiga Yurub dhan soo qofku travel garay karaa, meesha rabo usoo duuli karaa, in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gadano tigidada kuwa hadeertaa banaan, ciyaartaasna garoonka inaan buuxino, aan ka muuqano. Anigana waa bilaaba insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan tigidka inaan gato waaye, si ciyaartaas ilaahu meesha ugu koreysa garoonka may noqoto, si garoonkaas aa u fadhiisto oo taageero ugu muujiyo Cumar Carte. Peace, love guys. Videogan waxaa sameysaa qof kasta oo aad taqaanid oo Yurub jooga ku mention garay, tigidka goosa ku dheh.
Exactly, waa wixii aniga aan idin lahaa, saaxiibyaal. Si garoonka saameyn aan uga yeelano, refereegeena aan u daawasho tagno. Haa, mar kale aan idinkugu celinaa: Soomaalida Yurub joogto, kuwa meelaha kale, wadamada kale joogay, baasaboorada fiican haystaan ee qarashkan iska bixin kara, kulankaas tigidkiisa 15-ka bisha Juun wixii ka dambeeya waa uu bilaabanayaa, saaxiibyaal, in tigidhada la jarto. Si easy. Marka hore wuxuu ku bilaabanaa raqiisuu ku bilaabanaa, weliba sii jarta. 15-kana waa idin soo xasuusin doonaahe. Tigidhada waa in Soomaali qof walba oo awoodo inuu jarto waa inuu jartaa. Kuwa Yurub jooga ah oo ceyrta qaadana, xitaa lacagta aruurinayseen oo aad rabtaan aad samarka ku baashaashaan, garoonkaasaa inkaga baahanaya. Calanka Soomaaliyana soo qaado garoonka. Waxaa rabaa kaamirada sidai u wareegtaba inay soo qabato wiil Soomaali ah, gabar Soomaaliyada. Intaasaa rabaa. Tani faa'iido weyn ayna keeni doontaa, sida uu fanaanku sheegayo, in xitaa ciyaartoyda kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee adduunka laga yasi jiray in kooxaha waaweyn ay ku dagaalamaan, "War cayaaryahan Soomaaliya noo sheega," si kooxda popular usii noqoto. Sababtoo ah miidiyaha anaga furihiisa hayna, waa daminaa, waa daarnaa, caalamkan tusna micnaha inaan furaha miidiyaha hayno. Marka saaxiib yaal, taana waa rajeynayaa. Qodobkaasa ugu dambeeyay barnaamijka caawa, saaxiib yaal. Weli Cumar Carte ayaa naga sii dhex guuxaya, saaxiib yaal. Asaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Xintaan kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo.